Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ma laa yustaxyaa min alxaqi liltafaquhi fi ddiin. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii uu baab yahay laa yustaxyaa aan laga xishoonaynin oo min alxaqi xaq ah, litafaquhi fahmid darteed la fahmo, fi ddiini diinka la fahmo. Waxa aan laga xishoonaynin ee xaqa ah si diinka loo fahmo caddaynteediibuu u baab yahay. Baabkan marka waa kalmukhasisi limaa qablahu, wuxuu khasisayaa baabkii ka horreeyey oo waxaa ku jirtay alxayaau khayrun kulluhu, xishoodka dhammaantiis waa khayr. Cumuumkaas ayuu khasisaa marka baabkan axaadiidtiisa. Ayb, ama in la yidhaahdo wax takhsiisa ma jiree, xishoodku ou ka had axaadiidta hore ka had xishoodka ay axaadiidta hore ka hadashay waa alxayaau asharciyu, waa xishoodka sharciga ah. Midka hadda laga hadlaayana wax luqad ahaan ama curfi ahaan dadka qaar ay xishood u yaqaanaan oo aan xishood ahayn, oo sharcigu uu leeyahay kaannamaa waxaani xishood ma aha, in laga xishoodana sharciga kuma jirto, saasoo kale ay ka dhigan tahay marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llah: xadatanaa Ismaaciilu huwa bnu Abi Uways qaala xadathanii Maalikun can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba ibnati Abi Salama, waa nabiga rabiibadiisa, waa Umu Salama dhashay, can Ummi Salamata radia allaahu canha qaalat: jaa'at Ummu Sulaymin ayaa timid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u timid, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, alle xaqa kama xishoodo, fahal cala almar'ati, naagta korkeeda ma yahay, guslun wax qubays ah, idaxtalamad haddii ay riyooto, ayb, oo ay markaas aragto hadday riyootay. Faqaala waxau yidhi: nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto waa laga rabaa qubays sida ninkoo kale. Tarjamada iyo xadiidku meeshay iska daboolayaan waxay tahay waxyaabahan oo kale dadku badanaa waa ka xishoodaan luqad ahaan, laakiin sharcigu in laga xishoodo ma aha. Marba haddii diintaadii ay ku xiran tahay oo aad diinka fahamkiisu ay ka mid tahay, in laga xishoodo ma aha, sida Umu Sulaymba aynan uga xishoonin oo ay nebigu u su-aashay. Weliba muqadamay samaysato, waxay tiri: Ilaahay xaqa kama xishoodo ee naag qubays ma laga rabaa hadday riyooto? Laga yani dadku ka xishoonayaan waa, laakiin iyada xishoodkaasi uma ounan diidin inay fahamto diinka. Walidaalika bacdu ummahaati almu'miniin waxay dhaheen: nicma annisaau nisaau alansaar, lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fii diinihinna. Naaga ayaa wanaagsanaaday naagaha Ansaar, xishood kama uunan celinin inay diintooda fahmaan. Ayb. Qaala xadahanaa Aadamu huwa bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Muxaarib bnu Dithaarin qaala samictu bna Cumara yaquul qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, ka mathali shajaratin, geed oo kale waay, khadraa'a cagaaran, laa yasqutu waraquhaa, caleenteeda ma dhacdo, oo geed caleemaha daadiya ma aha, walaa yataxaatu, mana daato oo caleemaha ma daadiyo. Faqaala alqowmu, dadkii waxay dhaheen: hiya shajaratu kadaa, geed heblaayo wa, hiya shajaratu kadaa, geed heblaayo wa. Fa aradtu an aquula, waxaan doonay inaan dhaho, hiya annakhlatu, waa geed timireedka. Wa ana ghulaamun shaabun, aniguna waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo Wiil dhallinyaro a baan ahay. Fastaxyeytu, waan xishooday. Faqaala waxa uu yidhi nabiga: hiya annakhlatu, waa geetimireedka. Wixii Ibnu Cumar maskaxdiisa ku jiray ayuu nebigu jawaabay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Wa can Shucbata qaala xadatanaa Khubayb bnu Cabdiraxmaan can Xafs bni Caasimin can ibni Cumara midlahu, wazaada, wuxuu ku daray: faxadadtu bihi Cumara, Cumar ayaan u sheegay. Faqaala waxa uu yidhi: low kunta qultahaa, haddaad dhihi lahayd, lakaana axabba ilaya, lakaana wuxuu ahaan lahaa axabba ilaya, mid agteyda loo jacayl badan yahay, min kada wa kada, waxaas iyo waxaas. Yani Cabdullaahi bin Cumar waa iska aamusay. Cumar wuxuu yidhi oo aabbihiis ah, maalinkaas haddaad jawaabi lahayd waxaas iyo waxaas inaad jawaabtaan ka jeclaa lahayd. Ayb, yacnii inaad ka xishooto ma ahayn waayo. Wuxuu rabaa marka mawhibadiisa iyo waxa Ilaahay siiyey iyo nebiga inuu ogaado oo uu uga farxiyo. Ayb, tarjamada marka meeshay ka mudaabaqaynaysa waxay tahay Ibn Cumar waa xishooday, Cumar oo aabbihiis ah oo ka cilmi badan oo ka fadli badanna wuxuu yidhi inaad sheegtaa fiicnaa lahayd, oo xishoodkan maahan inaad yacni sidaas oo kale aad yeesho. Sidaasuu ku yidhi Cumar radia allaahu canhu. Ayb, qaala xadatanaa Musadadun qaala xadatanaa Marxuumun, Marxuum fiiri. Qaala samictu Haabitan, wa huwa Haabit bnu Aslam Albunani, anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul: jaa'at imra'at ila nabiyi sal ll ly salama, naag baa nebiga u timid, tacridu calayhi nafsahaa, iyadoo nafsadeeda u soo bandhigaysa nebiga oo nebiga inuu guursado rabto. Faqaalat, waxay tidhi: hal laka xaajatun fiya, waxdana ma iga leedahay, yacni ma ii guursanaysaa? Faqaalat ibnatuhu, Anas gabadhiisaa waxay tidhi, damiirkan marka ibnatuhu wuxuu u noqonaa Anas. Faqaalat ibnatu Anasin, Anas yacni gabadhiisa waxay tidhi. Ayb, Marxuum ibni Cabdilcaziiz ibni Mihraan Alcataar Alumawi Abu Muxamed Albasriyu hiqatun, akhraja xadiidahu asxaabu alkutub asita. Cayn ayuu ku dhigay aljamaaca caynka. Ayb, faqaalat ibnatuhu, Anas gabarow dhalay baa waxay tidhi: maa aqala xayaa'ahaa, alla yaraan badana yacni xishoodkeeda, yacni naagtaani xishood yaraw. Faqaala Anas waxa uu yidhi: hiya khayrun minki, adiga waa kaa fiicanta. Caradat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama nafsahaa, nafsadeeday nebiga usoo bandhigtay oo ummahaatulmu'miniin inay noqoto oo nebiga xaaskiisa noqotay jeclaysatay. Marka adiga waa kaa khayr badanta, waa kaa fiican tahay. Marka arrintanoo kale xishood inay ka celiso ma ahan oo hadday mar mansiladaa iyo derajadaas ay rabto ma ahan inay ka xishooto waxaas, saasay ka dhigan tahay. Baabu qowli, waana xadiidkan waana soo marnay. Ayb, baabu qowli oo kitaabu nikaaxan ku soo marnay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisa macnihiisii ayuu u baab yahay: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha adkaynina. Yani dadka u fududeeya waxay sharcigu ogol yahay, ha ku adkayninina, shiddada iyo adayga dadka ha ku qaadinina. Wa kaana yuxibu, nabigu wuxuu jeclaa altakfiifa, fudaydinta, walyusra, iyo fudaydka, cala annaasi, dadka loo fudaydiyo. Alimaamu Abari waxa uu yidhi: almuraadu biاlamri bitaysiiri, waxaa loo jeedaa fii ma kaana min annawaafili mima kaana shaaqan. Meeshaa marka aada u feeri, wixii sunnooyinka ka mid ah ee adag ee markaas dadka ku adag in laga daayo. Ayb, wixii sunnooyinka ka mid ah mima kaana shaaqan, waa wixii aad u dhibaaya dadka, Mar hadday awalba sunno ahayd haddana ay ku dhibayso oo dhib iyo xaraj badan aad ka dareemaysid, dee sharcigu xarajka in la qaado u yimid, markaad fududdahay sameey. Ayb, lianlaa yufdiya bisaaxibihi ila almalal. Hadaad badsato marka sunnooyinka oo ku dhibaysana, waxaa laga yaabaa inaad intaad noogto aslanba aa ka tegtid sunnada. Ayb, marka haddaad tuka kartid habeenkii 5 ragco, 3 ragco, iska tuko intaas. Intaad 20 intaad tukata ama 30 aadan wadi karin. Ayb, wixii sunnooyina waa kaasa. Aw yucjaba bicamalihi fayuxbata, ama intuu isla yaabo, yacni camalkiisa intuu la yaabo oo markaa camalka uu ka buro. Taas qayb waa sunnadii. Wa fii maa rukhisa fiihi min alfaraa'idi, waxyaabihii faradka ka mid ahaa ee la ruqseeyeyna isaguna marka waxaa weeyaan taysiirkeedu waa inaad ruqsada qaadato. Ka salaati alfardi qaacidan lilcaajizi. Caajisaa tahay, ma awoodid salaad farada wa inaa istaagta ma awoodid, iska fariiso oo nashaad ku tuko. Waalfitri fi lfardi liman saafara fayashuqu calayhi, inuu iska afuro qofka musaafirka safarka ku jiro, inuu iska afuro haddii uu dhibaayo soonka. Wazaada gayruhu, Dabari intaasuu sheegay. Wazaada gayruhu, hayrkiis wuxuu ku daray fi irtikaabi akhafi dararayni idaa lam yakun min axadihimaa buddun. Mas'ale saddexaaday ku dareenoo taysiirka gelayso, waxayna tahay laba dhib haddii aan laga maarmaynin midka fudud in la qaato, midka fudud in la qaato oo irtikaabu akhafi dararayn taysiirkay ka mid tahay iyadana. Hadaa tira may midda adagan qaadana ma la ogola, taysiirkay ka soo horjeedaa. Ayb, waalfitri wuxuu yidhi wazaada gayruhu fi irtikaabi akhafi dararayni idaa lam yakun min axadihimaa buddun, haddaan laga maarmaynin midkood. Haddii labadaba aa iska day kartid labadaba daa, dhib ma la rabee. Waa hadday qasab kugu tahay inaad mid uun samayso. Kamaa fii qisati alacraabiyi xaysu baala fi lmasjid. Ninka reebaadiyaha masaajidkuu ku kaadiyey, nebiga iska daaya meeshiisaa joogiye. Haddii la eriyo maxaa dhacayana? Laba dhib un mid in la qaato, meeshaas inay kaadida ku koobnaato iyo inuu inta ordo meelaha kale kaadida gaarsiiyo. Marka midii fududaydow qaatay nabiga sal ll slam. Ayb, xadiidkan marka qaybahaasu ka bixiyey: altaysiir fi alnawaafil, altaysiiru fi alfaraa'id, altaysiiru biakhdi adna akhafi dararayn. Ayb, qaala xadahanaa Aadamu wa huwa bnu Abi Iyaas wa kaana yuxibu atakfiifa walyusra cala annaasi. Qaala xadahanaa Aadam. Ayb, marka akhafu darareynka labada shar markay qasab kugu noqoto, midda fudud markaa qaadato dembi ma aha. Markaas culammada saasay dhahaan, shar ma kuu noqonayso adiga. Ayb, lianna waa ku qasbanaatay, middii fududaydna waa qaadatay. Fii xaqika marka dembi kuma jirtid. Ninkan sharow qaatay dembi buu ku jiraa ma la dhahaayo. Ayb, fiqiga marka macnihiisuna sidaas waa inaad kala gara karto mafaasidda shaygu intuu la egyahay iyo waxyaabahaas. Ayb, qaala xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucbatu can Abi Tayaax qaala samictu Anas bna Malikin qaala qaala nabiyu sal ll ly salam maya waa soo socdaa, waa kala hormariyey, ani kana iyo horeeya Aadam. Yasiruu walaa tucasiruu wasakinuu walaa tunafiruu. Dejiya yacni, walaa tunafiruu ha eriina dadka. Yasiruu fududeeya, walaa tucasiruu ha cuslaynina, wasakinuu dejiya, walaa tunafiruu dadka ha eriinina. Qaala xadaanii Isxaaqu qaala xadaana Annadru qaala akhbaranaa Shucbatu can Saciid bni Abi Burdata can abiihi can jaddihi qaal lamaa bacatahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
Markuu nebigu diray Abuu Muusa waay wa Mucaada bna Jabalin iyo Mucaad, qaala lahumaa wuxuu ku yidhi: yasiraa walaa tucasiraa, wabashiraa bishaareeya, walaa tunafiraa dadka ha kala eriinina, oo dabcigiinna iyo qaabkiinna dadka ha ku kala eriinina inaad wax ku adkaysaan. Wa tadaawacaa ismaqla, is-adeeca idinka labadiinnan isla socdo, is-adeeca. Ayb, labadooda midba meelaa Yaman looga dhiibay xil, marka idinka iska dambeeya, is-adeeca. Ayb, marka mas'aladan taysiirku dadku ifraad iyo tafriid uga jiraan. Ifraadku waxaa weeyaan qolana taysiirkii dhammaydba waa diidan yihiinoo wax ad adag iyo qallafsanaantay rabaan. Qolana waa cagsigooda oo wixii qofka isagoo samayn karo oo axkaamtii ilaalin karo ayuu leeyahay diinta waa fududahay, dhib ma leh, ma la rabo. Marka wixii aad ilaalin kartid Ilaahay uga cabso, ilaali. Wixii awooddaada ka batana ruksadeeda qaado. Ayb. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari waxau yidhi: yaa rasuula Allah, innaa biardin dhul ayaan annagu ku sugannahay, yusnacu fiiha lagu sameeyo, sharaabun ayaa lagu sameeyaa wax la cabo oo khamro ah, min alcasali malabka xaggiisa laga sameeyo, yuqaalu lahu layidhaha albitcu, sharaab oo bitci layidhaha malabka laga sameeyan qabnaa, iyo wa sharaabun min ashaciiri yuqaalu lahu almizru layidhaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu yidhi: kullu muskirin xaraam. Waa soo marnay iyadana, kitaabu lashribaan ku soo marnay. Maxalushaahidka hadda yasiraa walaa tucasiraada. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslamata can Malikin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: maa khuyira rasuulu llahi sal ly salam, nabiga lama khiyaar gelinin, bayna amrayni laba arrin, qadu weligiis, ilaa akhada aysarahumaa, wuxuu qaataa midda ugu fudaydka badan, maa lam yakun ithman, hadduunan dembi ahayn. Waxaas marba haddaynan dembi ahayn, laba arrinna khiyaar loo siiyo, midda fudud ayuu qaataa. Fa in kaana ithman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dad midka ugu fogaanshiyo badan ayuu ahaanayaa. Wama intaqama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama linafsihi, nabiga nafsadiisa uma aarin, fii shayin shay qadu weligiis, ilaa an tuntahaka, in la qararinayo maahane, xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisa, fayantaqima biha lilaah, alla uu u aara marka dartiis, ilaahay dartii marka uu u aargudo. Marka ilaa akhada aysarahumaadaas. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa bayaanu daliil calaa butlaani taxliil, waxyaabaha hadhow xeeladaysiga keeno waxaa ka mida tashadudka. Qofku intuu isku adkeeya axkaamta oo ruksada sharciga uunan qaadanin, waxaa dhacaya markaasi adkeyntii ma wadi karo. Shayga hadduu adkeeyo ma sii daa'imi karo, isagay ka hor imaane, waa inuu qiil iyo marka luuqluuq iyo raadsado. Marka qiilka iyo xeeladaysiga iyo luuqluuqa maxaa sababayana? Tashadud aan booskiisii dhacaynin. Oo ilaa diinka sideeda haddii loogu dhaqmo waa wax qofka awooddiisa uu keeni karta, wixii awooddiisa ka baxsanna waaba laga dhaafayba. Qaala xadahanaa Abunucmaan qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin can Alazraq bni Qaysin qaala kunaa calaa shaati'i nahrin bilahwaaz, waxaan joognay buu yidhi webi geeskiisa, Ahwaaz meesha la yidhaha, Ahwaaz Iiraanay hadda ka mid tahay. Qad nadaba canhu almaa'u, webigaasoo biyaha ka gureen, webi biyaha ay ka gureen geeskiisaan joognay. Fa jaa'a Abuu Barzata Alaslamiyu ayaa yimid, Nadlah ayaa magaciisa la dhihi jiray, calaa farasin, faras ayuu ku yimid isagoo fuushan. Fa sallaa, waa tukaday, wakhallaa farasahu, faraskiisana waa sii daayey. Faindalaqat ilfarasu, faraskii waa iska tagtay. Faindalaqat ilfarasu, faraskii way tagtay. Fataraka salaatahu, salaadiisii buu ka tegey. Wa tabicahaa, waa raacay, xataa adrakahaa, ilaa uu gaaray. Fa akhadahaa, wuu soo qabsaday. Marka faraskii ka fakaday ayuu intuu ka daba tegey, inta salaaddii ka baxay ayuu soo qabsaday.
Ama isagoo salaaddii ku jiro ayuu inta dhowr tallaabo qaaday oo soo qabsaday. Uma jaa'a, waa yimid, faqadaa salaatahu ayuu dhammaystay. Wa fiinaa rajulun, nin ayaa nagu dhex jiray, lahu ra'yun, ra'yi qabay. Ra'yiga halkan waa lagu nakireeyey, laakiin kitaabu alcamali fi salaa ayaan ku soo marnay. Nin oo qabo ra'yu lkhawaarij ayuu ahaa, nin oo ra'yi khawaarij aaminsan buu ahaa, khawaarijtuu ka mid ah. Ayb, halkan marka lahu ra'yun waa la nakireeyey, nakiradaasna waxay keeneen macno ahaan taxqiir, ra'yigaasaa la xaqira, nin ra'yi qabay waa xaqiraad. Ayb, ile ra'yi xun waaye. Fa aqbala yaquulu, wuu soo jeestay marka ninkaa isagoo dhahayo: unduruu ilaa haada shaykhi, war odagan fiiriya, taraka salaatahu, salaadiisii buu ka tegey, min ajli farasin, faras dartiis ayuu salaadiisii uga tegey. Fa aqbala, waa soo jeestay Abuu Barza, faqaala waxa uu yidhi: maa cannafanii axadun, qof ima war iguma adkaynin, maa cannafanii axadun, qof maunan i canaananin, mundu faaraqtu rasuula Allahi sal ll ly salam, intaan nebiga faaruqay, yacnii intii nebiga ou dhintay ka gadaale cid ima eedayninuu yidhi, ima aynan canaananin. Wa qaala waxa uu yidhi, yacni diin ma laygu canaananin way. Wa qaala waxa uu yidhi: ina manzilii, aniga gurigayga, mutaraakhin, mid aad u fog waayo, waa durugsan yahay. Falow sallaytu, haddaan tukan lahaa, wa taraktu, faraskana aan iska dhaafi lahaa, lam aati ahlii ila alleyl, gurigayga ma aanan imaadeen ilaa habeenkii. Waxaa laga yaabaa inuu maalin joogo, haddaan farastaa iska dayaco gurigaygii kuma noqon karo ilaa habeenkii la gaaro, meel dheer u jiraa gurigii. Marka diinkuna waa fududa, inaan inta faraskii ka daba tago soo qabsado yaan salaadeydana iska bilaabo karaa haddaan rabo. Ayb. Wadakara annahu saaxiba anabiya sal ll ly salam, Abuu Barza wuxuu sheegay inuu nebiga la saaxiibay, wa ra'aa min taysiirihi, nebiga fudaydintiisana inuu arkay. Yani wuxuu leeyay nebigaan la saaxiibnay, rasuulkiina waa fudaydin jiray. Yani wuxuu leeyahay nebigaan arkay, nebiguna taysiir iyo fudaydinuu ku dhaqmi jiray, mutashadid ma uunan ahayn. Ayb, maxalushaahidka marka meeshaas dambe wa. Ayb, xadiidkana kitaabu alcamali fi salaa ayaan ku soo marnay. Ayb, qaala xadahanaa Abulyamaan. Marka waxaa laga qaadanayaa mar walba dadka ahlu guluwiga ah oo ayagu inay wax walba gunteeda gaaraan jecel oo aan rukhaska sharciga qaadanin, ayagaa isdhibaayo, Ilaahayna dhibkooda wax danoo uu ka leeyahay male. Alle inuu dadka dhibo diinta uma keenin. Dadku inay diinta qalbigoodana dhisto, ayagu ku kala nabadgalaan, dadka ay la nool yihiin ay ku nabadgalaan, ayagii dad yacni nadiifa ay ahaadaan ayuu ugu talagalay. Iyadaa nolol aban ee wax dadka lagu dhibaayo ma aha. Laakiin dadka ahlu quluwiga waxay ka fahamsan yihiin in dhib ay tahay, dhibkaas in loo adkaysta haddana ay tahay maya. Qaala xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi. Mar walbana cilmiga waxaa dareemay inuu keenaayo guluwi la-aan. Sideeda guluwi jahli unbaa keeno. Qof aan diintii waxba ka aqoonin ayaa guluwiga iyo jahligu waa islaazimayaan. Khawaarijtu marka waxay ahayn ajhalu nnaas, lianna saxaabadiioo nebiga oo buuxaan ayay waxay isu haystaan inay ayagu muslim yihiin, saxaabaduna ay gaalo yihiin u haystaan. Jaahilnimada ka daran maxay tahay? Ayb, ninkii nebiga la halgamay oo la ammaanay, qur-aankii lagu ammaanay ayuu yasayaa. Cabdullaahi bnu Abi Awfa ayaa nin ama wiilkiisa ama nin qaraabo markaas la ahay ayaa dhinaca khawaarijta ka safnaay. Markaasuu leeyahay wiilkiisa inaan u ahayn malayna, markaasuu wuxuu leeyahay: aabbow, kaale soo hijiro. Cabdullahi bn Abi Awfa buu leeyahay: soo hijiro, annaga noo imaaw, gaaladaas ka soo tag, soo hijiro. Markaasuu wuxuu la yidhi: ahijratan bacda hijratii, hijradeydii nebiga aan aaday kadib miyaa mid kale samaynayo? Ayb, waa nin isaga shalay dhashay wa. Ayb, ninkaana nin yacni soo hijrooday ama yacni nebiga muddo dheer la joogay Wax badan ka arkay cilmi, haddana ma isdhahayaan waa qaldantihiin idinka. Dad intaan saxaabo hadday idinka dhinac tahay, idinka amaa qaldantihiin ma soo gelaysa niyadooda. Mar walba dadka takfiirka ama mukafiriinta ah waa iska saas. Ajhalu nnaas iyagaa ah, maca daalika haddana iyagaa isla toosan, dadkii gaalay u haystaan. Ayb. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi xaa wa qaala Alleytu xadaanii Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata ana Abaa Hurayrata akhbarahu ana acraabiyan baala fi lmasjidi, nin reebaadiya masaajidka ku kaadiyey, fahaara ilayhi annaasu, dadkii baa ku soo laabtay xaggiisa, liyaqacuu bihi, say ugu dhacaan. Faqaala lahum rasuulu llahi sal ly slam dacuuhu, nebigu wuxuu yidhi ka taga, wa ahriiquu calaa bowlihi, kaadidiisa ku shuba danuuban min maa'in aw sajlan min maa, wadaan biyo ah ama yacnii wadaan biyo ah, fa inamaa buciftum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydin soo bixiyey idinkoo dadka u fududaynayo, idinkoo cuslaynayo la idinma soo bixinin. Ayb. Tarjamadii axaadiidtan waa iska Daahir, taysiirkuna meelaha ou galo waa sheegnay. Baabu linbisaati ila annaas, dadka oo loo furfurmo xukunka caddayntiisii u baab yahay. Wa qaala ibnu Mascuudin, ibnu Mascuud waxa uu yidhi khaaliti innaasa, dadka dhexgal, ha ka dhex bixin dadka. Wa diinaka, diinkaagana laasim oo aad uga warqab. Falaa taklimannahu, ha dhaawicin diinkaaga, diinkaaga ha dhaawicin. Falaa taklimannahu min alkalmi, min alkalmi. Ayb. Kalama yaklimu kalman waay. Ayb. Falaa taklimannahu, ha dhaawicin diinkaaga. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay dadka dhexgal oo dadka ha iska dhex saarin, diinkaagana ha dhaawicin oo ilaasho. Ayb. Saasaa la rabaa marka. Waadducaabati maca alahli, wa baabu ducaabati, la kaftanka, la ciyaaridda, maca alahli, ehelka lala ciyaaro, xukunkeeda caddayntiisii u baab yahay. Qaala xadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Abutayaax qaala samictu Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul in kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama layukhaalitunaa, in hushaniye kaana nabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa layukhaalitunaa mid na dheeho, na dhex galo, nebiga waa na dhexgeli jiray, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, liakhin, walaal oo lii aniga ii sugnaaday, sagiirin yar, yaa Abaa Cumayr maa facala annugayr. Nebiga ilmaha yararkaa waa la kaftami jiray. Wiil yaroo ila dhashay wuxuu dhihi yaa Abaa Cumayr, Abuu Cumayrow, maa facala annugayr, shimbirkaagii ka waran. Shimbir yar ou lahaa ee uu ku ciyaari jiray qooleyda, sida ilmaha ugu ciyaaraan oo kale ayuu haysan jiray. Markaasuu leeyahy Abuu Cumayr, shimbirkaagii ka waran. Ayb. Marka xadiidkan Fiqi aad u badanaa laga qaatay, dhowr mas'alo sodomeeyo gaaraya. Ayb. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku keeni doonaa Kitaabuladab meelo damboo ka mida. Ayb. Ayb. Qaala marka ilmaha yararka in loo kunyeey karo iyo ayaa ka mida saydu almadiina, in yacni Madiine dhexdeeda sayd lagu samey karo, leanna shimbirkan waa lasoo qabtay, dabin iyo waxbaa loo dhigay dabcan. Waxyaaba badana marka laga qaadana masaladan oo u baabaysta alinbisaatu ila annaas. Ayb. Qaala xadaanaa Muxamadu qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata, wa huwa Abu Mucaawiyata Adariir Muxamed bnu Khazim, qaala xadaanaa Hishaamu can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat kuntu alcabu bilbanaati, waxaan ahaa inaan ku ciyaarayo gabdho. Kuntu alcabu bilbanaati, yacnii gabdho oo rasmi ah maaha, waa gabdho oo boombala ah oo mariyo ama wax uun laga sameeyey tamaathiil. Marka ilmaha yaryarkaa, gabdhaha yaryar waa loo ogolyahay waxyaabahaas oo kale.
Ilmaha sida loo haysto iyo waxyaabay ku baraneen, nafci bayna leedahay dabcan. Ayb. Kuntu alcabu bilbanaati, qaar baa waxay u macneeyeen kuntu alcabu bilbanaati maca albanaati, ba'day waxay ka dhigayaan baaulmusaaxaba, ma ahan, laakiin ba'da bimacnaa maca ma aha. Sida xooga badan waxay tahay bilbanaati waa ba'dii marka isticaano waaye, ama yacnii gabdhahaasaan ciyaarteyda u kaalmaysanayey, waan ku ciyaarayay. Ayb. Cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa. Wa kaana lii sawaaxibu, waxaan lahaa gabdho oo saaxiibaday a yalcabna macii, ila ciyaarayay. Fa kaana rasuulu llahi sal ly slam, nabiga wuxuu ahaa idaa dakhala, haddii uu soo galo, yataqamacna minhu, way ka cararayeen, waa iska asturaayeen. Fayusaribuhunna ilaya, nabiga xaggaygu u soo diraayey. Markuu arko inay xoga cararayaan, gabdho yareerna ay yihiin, fayusaribuhunna ilaya, waa ii soo diraaye, xaggaygu u soo diraaye. Fayalcabna macii, markaasay ila ciyaarayeen. Maxalushaahidka marka meeshaas imbisaad ayaa ku jiro. Caaisha maadaama ay yarayd oo aynan qaangaarin xataa, ama yacnii ay ku dhoweyd un qaangaar, nebigu waa isaga daayay ciyaartaas gabdhaha ay la ciyaarayso. Ayb, alimbisaatu ila annaas ayaa ku jirto. Marka mudaacabada iyana Tirmidiga wuxuu werinaa inuu yidhi nabiga sal ll ly slam, in la yidhi inaka tudaacibunaa, waa nala kaftantaa. Markaasuu yidhi innii laa aquulu ilaa xaqan, anu waa idinla kaftamaa laakiin xaq maahee wax kale ma dhaho. Ayb, xadiid kalea jira laa tumaari akhaaka walaa tumaasix, walaalka ha la doodin hana la kaftamin. See loo jamcina marka? Midkaana wuxuu leeya yaan lala kaftamin, nebiguna inuu kaftami jiraa la sheegay. Waaljamcu baynahumaa ana almanhiya canhu maa fiihi ifraatun aw mudaawamatun calayhi, kaftanka in shaqo laga dhigtaa la diida, la daa'imo, ama in lagu xadgudbo, lima fiihi min ashugli can dikri illaah, maxaa yeele waxaa ku sugan in laga mashquulo dikriga alle, watafakuri fii muhimaati iddiin. Qofka hadduu shaqo dhanba kaftan ka dhigto, diinka muhimaadkiisii waa ka mashquula inuu ka fekero. Wa ya-uulu kathiiran ilaa qaswati alqalbi, kaftankaas badan marka wuxuu keenaa qalbiga oo qallalo, waaliidaa'i waalxiqdi, xaasidnimo iyo dhib, wa suquudi almahaabati waalwaqaar, qofka inay heybadda ka dhacdo. Waaladii yaslamu min dalika huwa almubaax, intaas wixii ka nabadgalana waa mubaax, kaftankii intaas ka nabadgalo waa kaas. Marka labadaana marka sidaasaa lagu jamcina. Yataqamacna ay anahunna yatagayabna minhu, waa iska qarinayeen, xijaab gadaashiisayna galaayeen. Ayb. Wastudila bihada alxadiidi cala jawaazi itikaadi suwari albanaati wallucabi min ajli lacibi albanaati bihina ayaa laga qaadanaya. Ibnu Xibbaan isaga waaba tarjamayo, wuxuu yidhi alibaaxatu lisigaari annisaa'i allaciba billucabi, saasuu baab ka dhigtay. Ayb. Baabu lmudaaraati maca annaasi, baabu bayaani xukmi almudaaraati, dadka oo hadalka loo jilciyo oo shartooda si laysaga ilaaliyo waxa ku soo arooray caddayntiisiibu u baab yahay maca annaasi dadka. Wayudkaru can Abidardaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi innaa annagu lanakshiru, waxaan u muusoonaynaa oo aan ilkaha u furaynaa oon u dhoolla caddaynaynaa, waan dhoolla caddaynaynaa fii wujuuhi aqwaamin, dad wejiyaalkooda ayaan ku dhoolla caddaynaynaa. Wa ina quluubanaa, quluubteennana la talcanuhum, way lacnadaysaa. Quluubteenna iyadooy necab tahay oy lacnadayso ayaan u qoslaynaa oo aan u weji furaynaa. Marka weji furkaas marka maxaa laga wadaana? Iyaga shartooda laga dhowrsanaa. Ayb. Waa dad shar badan, haddaan weji furfurnaan lagu qaabilin mafsado iyo dhibaatay la imaanayaan. Marka waa u qoslaynaa, qalbigana waa ka necabnahay. Qofku mar walba hal xaalad ma dadka ma wada hal xaalad iyo hal nidaam iyo hal barnaamij dadka kuma soco karaan, lagumana wadi karaba.
Laakiin farqi baa u dhaxeeyo mudaaraadka iyo mudaahanada. Haddaad diinkaaga uga tanaasusho qof, raalligelintiisu waa mudaahana. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Mudaahana ha u malaynin middan. Mudaaraadna waxay tahay diinkaagii waa ku nadiif, ninkan shartiisa iska ilaalinaya inay diinkaaga ku timaado. Diin baad ilaalinaya mudaaraadka. Mudaaraadku diin ayaad ilaalinaysaa. Diinkaagii inuunan dhaawacmin dartiis ayaad ninkan si fiican ula dhaqmaysi. Ayb, mar horena waa soo sheegnay farqiga mudaaraad iyo mudaahana u dhaxeeyo, halkanna wuu ku sheegay sharax. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan can ibni lmunkadir. Ayb, marka qofka haddii uu ummadda o dhan isku mid ka dhigo waa iska wareer. Wixii shartooda aada iska dhowri kartana saa isaga dhowri kartid ku dadaal, adoon diinkaaga ka tanaasulin. De wixii aan saas u baahnaynna de waxaa u caddaysan karta u caddayso. Ayb. Qaala xadaanaa Qutaybat bnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaanu can ibni lmunkadir anahu xadatahu Curwat bnu Zubayr ana Caaishata akhbarathu anahu ista'dana cala anabiy sal ly slam rajulun, nabiga nin baa ka istiidaan dalbay, faqaala iidanuu lahu, u idma ayuu yidhi. Fabi'sa bnu lcashiira, qabiilada kan ka dhashay baa baas lahaaday. Ow bi'sa akhu lcashiirati. Falamaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu lkalaam, hadalkii waa u jilciyey. Faqultu lahu yaa rasuula allah, qulta maa qulta, wixii aad tiri baa tiri, uma alanta lahu fi lqowl, warkana waa u jilcisay. Faqaala ay Caaishatu, yaa Caaishatu, ina shara annaasi, dadkan ugu shar badan, mansilatan xagga derajada, cinda Allahi ilaahay agtiisa, man tarakahu, qofka uu ka tago waay, ow wadacahu nnaasu, ama dadku ay ka tagaan, itiqaa'a fuxshihi, war xumadiisa ka dhowrsigeeda iyo ficil xumadiisa ka dhowrsigeeda darteed ay uga tagaan. Ayb, adi inaad xumaan siyaadiso ma la rabo. Ninkan haddaad war si kulul ula hadasho ama aada weji tubto, waxaa laga yaabaa inuu kasii darabo oo uu dembi adna ku geliyo isagana isgeliyo. Kaasoo kale marka daa. Ayb, xadiidkan marka uuna soo maray kitaabuladab baan kusoo marnay laftirkeeda. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Cabdilwahaab qaala akhbarana bnu Culaya, wahuwa Ismaaciil bnu Ibraahima bni Miqsam almacruufu bibni Culaya, qaala akhbaranaa Ayuubu huwa bnu Abi Tamiimata asakhtiyaaniy can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata ana nabiya sala allahu alayhi wasalam uhdiyat lahu, waxaa loo hadiyeeyey aqbiyatun, maryo. Aqbiyada jamcu qabaa'in weeyaan, waana soo sharaxnay. Ayb, waa marada dheer ee kor laga soo gashto qamiiska ga oo laakiin jilbaha meelahaas ku eg, gadaalna ka jeexan. Ayb, oo dadka caafimaadka ay ku shaqeeyaan, min diibaajin ka samaysan, musararatun bidahab, dahab lagu geluuseeyey. Faqasamahaa fii naasin min asxaabihi buu dhexqaybiyey. Wa casala minha waaxidan, mid ayuu gaar u dhigay, limakhramata ayuu gaar u yeelay. Falamaa jaaa, markuu yimid Makhrama, qaala waxa uu yidhi: khaba'tu haada laka, kan ayaan kuu qariyey. Qaala Ayuubu bithawbihi, maradiisa. Wa annahu yuriihi iyaahu, waa tusaayey. Wa kaana fii khuluqihi shay-un, ninkaa Makhramana dabeecaddiisa waxbaa ku jiray. Yacnii fiihi shay-un markuu leeyahy, yani waa dabci qallafsanaayo kale wa. Marka maadaama nin dabci qallafsan uu yahay saas darteed ayuu nebiga mara intuu meel u dhigay haddana u soo bixiyey, maradan adaan kuu qariyey. Dabci xumadiisa ayuu isaga moosayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka riwaayadii hore kuma jirin xoogaa dabci xumada iyana waxay ka muuqanee. Riwaayadii hore waxaan soo marnay wiilkiisaa la socda Miswar, markaasuu yiri orod nebiga iigu yeer yiri. Qof marka nebiga qadarkiisa yaqaano iyo bax nebiga ii waxa iisoo kaco ma dhaheen. Ayb, horaan usoo marnay. Rawaahu Xamaad bnu Zayd can Ayuuba wa qaala Xaatim bnu Wardaan qaala xadahanaa Ayuubu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar qadimat cala anabiyi sala allahu alayhi wasalama aqbiyatun. Meeshaan wuxuu yidhi qaala bnu Bataal almudaaraatu min akhlaaqi almu'miniin, mu'miniinta akhlaaqdooda waaye.
Qof uun iska ad adag un mar walba iska qallafsan ma ahan. Almudaaraatu min akhlaaqi almu'miniin wa huwa khafdu aljanaaxi linnaas, dadka in garabka loo raariciyo, waliinu lkelimati, warka la jilciyo, wa tarku liqlaadi lahum fi lqowl, in warka lagu adkeeyana laga tago. Wadalika min aqwaa asbaabi alulfati, dadka in la soo dunto sabab asbaabteeda midda ugu xooga badan wey. Qofkii hadda nebiga ninkan uu sidaan yeelay, uu maro gaara intuu meel u dhigay, haddana uu yidhi maradan adaan kuu dhigay, xoogaa waa soo jilcaa soomaa, dabciga adag waa ka soo tegaa, wuu ka soo tegaya, waa fiicantaha marka. Ayb, qofka laakiin haddaad un adoon waxna ka qaadi karin haddaad meel uun la istaagto, waa gaal, waa bidci, waa faasiq, waa kadaa, wax aa ka keenaysid male. Dadka marka muslimiinta waxaa la rabaa ulfa in la soo dumo, oo kan jaahilkaa jahligiisa laga jeesto, laakiin la soo dumo. Wadanna bacduhum ana almudaaraata hiya almudaahana fagalita, liana almudaaraata manduubun ilayha walmudaahanata muxaramatun, walfarqu ana almudaahanata min addihaan wa huwa aladii yadharu cala ashayi wayasturu baatinahu. Wafasaraha alculamaau biannahu mucaasharatu alfaasiqi wa idhaaru alridaa bima huwa fiihi min gayri inkaarin calayhi. Waa inaad fisqigiisa iyo balaayadiisa ku raalligelisid oo aadan ka muujinin inaad ka xun tahay fisqigaas. Waalmudaaraatu hiya alrifqu biljaahili fi altacliimi wa bilfaasiqi fi nnahyi can ficlihi wa tarku aliqlaadi calayhi xaysu laa yudhiru ma huwa fiihi, waalinkaaru calayhi bilutfi alqowli walficli, walaa siyama ida xtiija ila ta'alufihi wanaxwi dalika. Ayb, meeshaana marka waa meel kale mudaahanada ku kala saaray. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minka min juxrin god, hal god, maratayni laba jeer. Wa qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu yidhi: laa xaliima, dulqaad, nin dulqaad ku sifaysan ma jiro ilaa bitajribatin, tajribo ma ahane. Ninka dulqaadka leh ood aragto oo kaadsiimada iyo dulqaadka leh waa nin wax soo jarribay oo tajriba lahu leeyahay. Leanna qofka hadduu wax ku dhaco qalad, arrin intuu si uu u maleeyo ee uu galo arrinkii, marka uu ku xumaado, dhibaata ay ku dhacdo, marka labaad waa ka leexana arrintaas, ta'ani iyo dulqaadow ka muujina, tii horaa u keentay marka taas. Ayb, macnahaasu ka wadaa marka ninka hadduu wax jarribo ta'ani iyo dulqaadow leeyahay. Walidaalika dadku siday u kala da' badan yihiinay sida haalibka u kala dulqaad badan yihiin. Leanna ninku hadduu aad u weyn yahay, wax badanuu soo arkay, waayo aragnimo badan uu leeyahay. Mafaasidda Alciz bnu Cabdisalaam wuxuu leeyahay mafaasidda adduunyada waxaa lagu gartaa tajaarub, bitajaaribaa lagu gartaa adduunye, aakhiraana sharciba lagu gartaa. Dabca in adduunye lagu garta waxaa arkay gaalada mararka qaar shay bay ku dhacayaan dhibaato, waa qorayaan, waa diiwaan gelinayaan, taariikhay ku darsanayaan, mar labaad aan iska ilaalinay leeyihin, waxbaa ugu hagaagaya oo adduunyadooda ku saabsan. Ayb, marka qof xataa mararka qaar xayawaanka meeshii dhibaato ay ka dhacdo waa ka joogsana, bacdi alxayawaanaat waa saas, laakiin dad iska soo taagan ummad marka la habaar uu ku dhaco ama shiddo ay ku dhacdo ama dulmi yacni abaalkiis laga gudaayo kale, wax ma garanayo. Shalay wixii uu ku dhacay haddana maanta ku dhacaa, berri ku dhacaa, berri dambe uu ku dhacaa. Ayb, war waxaan ka soo jooga ma lagu karo. Wa qaala Mucaawiyatu: laa xaliima ila bitajribatin. Ayb, Mucaawiya isagaa wuxuu ahaa yudrabu bihi almathal fi lxilmi, xagga dulqaadka mithaal isagaa lagu soo qaataa. Walidaalika muddo dheeroo wax xukumayey Mucaawiya radia allaahu canhu, inuu muddo dheer wax xukumo iyadoon laga hor imaanin, la nicin, ayuu muddo dheer wax maamulayay. Waxaa la yidhi wou dulqaad badnaa. Ayb, oo marka siyaasadiisa marka raqba iyo rahba labadaasba waa lahay, waana laga cabsanayey, gacantiisana waa furnayd. Mararka qaarna dadka waa Waxuu ka samey jiray, waa u dulqaadan jiray, inuu arkaynin oo kale ayuu ula dhaqmi jiray. Ayb. Laakiin ninkii qasaawo dadka kula dhaqmo, kii waxyeelaba qoorta ka gooyo, sida Xajaaj iyo raggiisoo kale ama wixii ku siiro ah, iyagana sidaasoo kale u dambaysa sida haalibka, iyagoo un la eryaayo ama un la dhibaayo lay dhimanayaan. Ayb. Qofku markuu qasaawo kula dhaqmo dadka, qasaawadu marka ma weji fiican. Ayb. Muddo dheerna waxba ma xukumi karaba qofkaasoo kalena muddo dheer. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Alleytu can Cuqaylin can الzuhriyi can ibni almusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: laa yuldagu lmu'minu, mu'minka lama qaniino, min juxrin god waaxidin hal a, maratayna laba jeer. Xadiidkan marka macnihiisu wuxuu yahay meel uu ku dagmay mar labaad kuma dagmo, mu'minku fadin waayo, dhug buu leeyahay. Bacd alculamaana waxay ku fasireen adduunyada qofkii lagu ciqaabo dembi uu geystay darteed aakhiro ciqaabkeeda looguma daro. Laba macno, laba tafsiir. Tafsiirkaas Abu Daawuud Atayaalisi ayaa midka dambe ku macneeyey, laa yucaaqabu fi dunya bidanbin fayucaaqaba bihi fi laakhira ayuu yidhi, laakiin waxaa soo degdegaysa macnaha hore in laga wado. Ayib, meeshaas marka xadiid baa wuxuu leeyahay laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn, nebiga ugu horreeya layidhi, wax yidhi loogama horreynin, war gaaban oo macnihiisu aad u ballaaran yahay. Wa awalu qaar marka waxay yidhaahdeen, qaarna sidaas maahanoo mahmaahay ahayde. Wa awalu maa qaalahu, markii ugu horreyso nebigu uu yidhi, wuxuu ku dhahay liabi Cazata Aljumaxi, wa kaana shaaciran, gabyaayo ahaa. Fa usira bibadrin, Bederaa lagu qabtay. Fashakaa caa'ilatan wa faqran, wuxuu ka sheegtay inuu saaxibulciyaal yahay, faqiirna yahay. Famana calayhi nabiyu sal ll ly slam, nebigu waa iska daayey. Wa atlaqahu bigayri fidaa'in, wax lacaga lagama qaadin oo isku furto. Fadafira bihi biuxudin. Ninkii marka sidaa loo cafiyey haddana Uxudow dagaal soo galay, dhab waa la qabtay marka. Ayb, Uxud buu gacanta ku dhigay nebigu. Fa qaala waxau yidhi: munna calaya, antan iska kaydaa buu yidhi, galladayso. Wadakara faqrahu wa ciyaalahu ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: laa tamsaxu caaridayka bimakkata taquulu sakhirtu bimuxamadin maratayn. Inaadan, wuxuu yidhi, goonkaaga iyo wejigaaga maka ku masixin, ma ku tirtiraysid, wejiga kuma masaxanaysid uu yidhi maka dhexdeeda adoo dhahayo Muxamedaan ku jees jeesay. Waa siray, haddana waa siray, mar labaad ma ku sheekaynaysid. Wa umira bihi faqutil, waa la dilay marka. Yani maraad aniga aada idagtay waay, mar labaad ma idagaysa, waa ku dila. Wuu dilay marka nabiga sal l slam. Xadiidkan marka macnihiisa waxyaabahaasa xoojinaya in sidaa laga wado. Ayb, meeshaa marka waxaa laga qaadanaa buu yidhi. Ayb, wa qaala Tuuribishti: hada asababu yudacifu alwajha athani, yacni alriwaayata bikasri alghayn cala alnahyi. Waajaaba aطiibiyu biannahu yuwajahu bian yakuna sal ll ly slam lama ra'aa min nafsihi azakiyati almayla ila alxilmi jarada minha mu'minan xaaziman fanahaahu can dalika, yacni laysa min shiimati almu'mini alxaazimi, ninka mu'minkee dhugta leh, alladii yaqdabu lilah, alla u caroonayo xaqiisu maaha, mana habboona an yankhadica, inuu dagmo, min alghaadiri, midka dhagraayo xaggiisa, almutamaridi inuu ka dagmo. Falaa yastacmilu alxilma fii xaqihi, nin dhagar badan dulqaad looma isticmaalo isaga, bal yantaqimu minhu, waa ka aarsanaya. Marka ninka haadirka ee dhagarowga ah dulqaad male isaga. Ninka iska dhagweynka ah ama dhibkan uu iska sameeyey laakiin dhagar aynan ku jirna laysaga dulqaataa. Bal yantaqimu minhu, waa ka aargoosana. Wamin hada qowlu Caaisha: man taqama linafsihi ila an tuntahaka xurmat llahi fayantaqima lilah. Qaala wuxuu yidhi fayustafaadu, Diibi wuxuu yidhi fayustafaadu min hada, waxaa laga faa'iideysanayaa ana alxilma laysa maxmuudan mutlaqan, dulqaadku sideedaba yani mar kastaa maxmuud ma ahano, ma la mahadiyo. Kamaa ana alxarada, dulqaad la'aanta, Sida ay u tahay laysa maxmuudan mutlaqan, mar kasta mid la mahadiyo. Ayb, ka mid walbaa booskiisuu ku fiican yahay. Waqad qaala tacaala fii wasfi asaxaabati: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Baabu xaqi dayfi, martidii xaqeeda caddayntiisii uu baab yahay. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Rawxu bnu Cubaadata qaala xadaanaa Xusaynu can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Camrin qaal: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa iisoo galay, faqaala: alam ukhbar anaka taquumu alleyla watasuumu nnahaar? Qultu: balaa. Qaala: falaa tafcal, qum wanam wasum waafdir, faina lijasadika calayka xaqan waina licaynika calayka xaqan waina lizawrika, meesha ninka adiga kusoo booqanayo martida ku ah, calayka xaqan ayuu kugu leeyahay, waina lizawjika calayka xaqan wainaka casaa an yatuula bika cumurun, cumri inuu kugu dheeraada laga yaabaa, waina min xasbika an tasuuma min kuli shahrin halaathata ayaamin, faina bikuli xasanatin cashra amhaaliha, fadalika dahru kuluh. Qaala: fashadadtu, waa isku adkeeyey, fashudida calaya, waa laygu adkeeyey, faqultu: fainii udiiqu gayra dalika, ayaan awoodayaa. Qaala: fasum min kuli jumcatin halaathata ayaamin. Qaala: fashadadtu fashudida calaya, qultu: udiiqu gayra dalika. Qaala: fasum sawma nabiy llaahi Daawuud. Qultu: wamaa sawmu nabiy llaahi Daawuud? Qaala: nisfu dahri. Waxaan kusoo marnay kitaabu sawm. Baabu ikraami adayfi wa khidmatihi iyaahu binafsih, martiga oo la karaameeyo iyo in qofku u khidmeeyo nafsadiisa oo uu khidmeeyo oo isagaba uu u adeego. Wa qowlihi tacaala: dayfi Ibraahiima almukramiin. Qaala Abuu Cabdillaahi, Bukhaari waa yuqaalu, waxaa la yidhaha, huwa zawrun, martiga, wa haaulaai zawrun. Zawr ayaa masdar ah, masdarkana lama jamciyo. Ayb, wa dayfun wa macnaahu adyaafuhu wa zuwaaruhu. Ayb, adyaafuhu martidiisa, wa zuwaaruhu. Adyaaf marka waa jamcu qilo waay, duyuufna waa jamculkatra waay, liannahaa masdarun, waa masdar buu yidhi, mithlu qawmi haaulaa, yacni qowmi ridan wa cadlin. Wa yuqaalu, waxaa leeyahy marka cadlun iyo ridan weligood ma isbedelayaan, laba hadday yihiin iyo saddex iyo afar. Ayb, oo masderka lama jamciyo ilaa tanwiic in loo jeeda maaha. Mararka qaar haddii tanwiic loo jeedo waa la jamcin karaa. Kitaabu aljinaayaat ayaa laleeyahay, isagoo masdaraa la jamciyey. Maxaa loo jamcinaa marka? Biictibaari anwaacihaa baa la fiirinaa markaas. Ayb, wa yuqaalu, waxaa la yidhaha maaun gawrun wa bi'run gawrun wa maa'aani gawrun wa miyaahun gawrun. Waa ka gawr ma isbedelayo, waa masder. Wa yuqaalu algawru alghaa'iru baa la yidhaha, laa tanaaluhu, kan biyaha hoos galo, laa tanaaluhu dilaa'u, wadaamaha aynan gaaraynin. Kullu shayin, shay kastaoo gurta fiihi, hoos aad usii gasho, fa huwa maqaaratun, god waay. Tazaawaruu tamiilu, Suurat lkahfi aayaddii ku jirta, tara shamsa idaa alacat tazaawaru can kahfihim. Ayb, tazaawaruna waa ay tamiilu, ay leexanaysa, waa min azawari, min azawari ayaa taas laga. Wlswaru alamyalu waay. Qaala xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin alkacbiyi ana rasuula allahi sal l slam qaal: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah, martigiisa ha karaameeyo. Jaaizatuhu ha karaameeyo. Jaa-isatuhaa, jaa-isadiisu, yowmun wa leylatun waaye, maalin iyo habeen. Wadiyaafatu halaathatu ayaam, martisoorkuna waa 3 maalin. Marka saddexdaas maalin, habeenka iyo maalinka ugu horeeyo jaa-isa la yidhaahdaayo, martisoor badan inuu sameeyo. Labada maalinoo kalena intii caadada ah ayuu sameynay. Famaa bacda dalika, intaa wixii ka dambeeya, fahuwa sadaqatun, waa sadaqo. Walaa yaxilu lahu, ma xalaalaha, an yatwiya cindahu, agtiisa un inuu ku nagaado, xataa yuxrijahu, ilaa uu dhibaato geliyo. Ninka martida maaha ninka inuu iska ag fadhiyo un oo agtiisa iskaga nagaado ilaa uu dhib geliyo. Qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maliku milahu wazaada: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qala xadaanaa Cabdullahi bni Muxamed qaala xadaana bnu Mahdiyin qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Xasiinin can Abi Saalix Can Abi Hurayrata can inabiy sal ll ly slama qaal: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yownan dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Alleyth can Yaziida bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr, wahuwa Alyazani, can Cuqbata bni Caamirin anahu qaal: qulnaa yaa rasuula Allah, inaka tabcahunaa, waana diraysaa, fananzilu biqowmin, dad ayaan ku degaynaa, falaa yaqruunanaa, nama martisoorayaan. Famaa taraa, maxaad arkaysaa? Intaadna dirto annagoo sii soconna dad baan sii maraynaa, nama martisoorayaan. Faqaala lanaa rasuulu llahi sal ly slam, nabiga wuxuu nagu yidhi: in nasaltum biqowmin, haddaad qolo ku degtaan, fa amaruu lakum, ay idiin amraan, bimaa yenbagii, wax u habboon, lidayfi, martiga, faqbaluu, aqbala. Fain lam yafcaluu, haddaynan samaynin, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa dayfi, martisoorka xaqiisa, alladii yenbagii lahum, marti u habboon. Martidii marka waa inay waajib tahay. Haddaynan martisoor idiin samaynin, ka qaata wax martisoor idiin ka badanna ha ka qaadanina. Waa dafarki, masalatu dafar, xaqaagii ood meel ka heshay dembi kuguma. Laakiin culammada waxay kala qaadaan beled iyo baadiyo. Waxay yidhahdaan baadiyo markay tahay haa, leanna haddii ninkaas uunan ku hooyinin inaad dhimataaba laga yaabaa, ile meel kale cid kale inaadan arag ayaa dhici karto. Ayb, qaar waxay dhahaan saxaabaday u bannaanayd bis oo ayagu jihaad ku jiray oo yacni. Ayb, qaar waxay leeyihiin maya, saas maahane, waxay tahay magaalada, laakiin lama ogola, leanna magaalada hadduu kan ku martisoori waayo, nin kale aad waxba ha ka qaadin ninkan, dad kale aad helaysaaye. Adu qowlkaas marka magaalo iyo baadiye u kala soocayaad moodaa inuu xoog leeyahay. Ayb, qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed qaala xadaanaa Hishaamu qaala akhbaranaa Macmaru can الzuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayrata radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, martidiisa ha wanaajiyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyasil raximah. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidkan waa iska Daahir. Baabu sunci acaami, waan martidan iska dhammaynayna. Baabu sunci acaami waatakallufi lidayfi, cuntadii samaynteeda iyo isku kallifid martiga laysku kallifo ayuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar wa huwa Bundaar qaala xadaanaa Jacfar bnu Cawn qaala xadaanaa Abulcumays can Cawn bni Abi Juxayfata can abiihi qaal: aakha nabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna Salmaana wa Abidardaa. Nabiga wuxuu walaaleeyey Salmaan iyo Abudardaa. Fazaara Salmaanu Abadardaa ayuu soo booqday. Fara'aa, wuxuu arkay Umma Dardaa, Umu Dardaa ayuu arkay, mutabadilatan, iyadoo yacnii hay-adeedu ay tahay hay-ad wax ziinaa aynan ka muuqanin. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, shanigaagu waa maxay? Yani iyadoo basaasan. Qaalat, waxay tihi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi ddunyaa, walaalkaa Abudardaa adduunya wax danaba kama leh. Fa jaءa Abudardaa ayaa yimid, fasanaca lahu dacaaman, cunta u sameeyey. Faqaala: kul, cun, fa innii saa'imun, anigu waa soomanahay. Qaala Salmaan, wuxuu yidhi: maa ana biaakilin xataa ta'kula, anu mid cunaaya mihi ilaa ka cunto. Faakala, waa cunay. Falamaa kaana leylu, habeenkii markay ahayd, dahaba Abudardaa yaquum, Abudardaa wuxuu doonay inuu qiyaamu leyl sameeyo. Faqaala: nam, seexa ayuu yidhi. Fanaama, waa seexday. Uma dahaba yaquumu, dabadeed wuxuu doonay inuu haddana kaco. Faqaala: nam. Falamaa kaana aakhiru leyli markay ahayd, qaala Salmaanu: qum ilaana, hadda istaag. Qaala: fasallayaa, way tukadeen. Faqaala lahu Salmaan: ina lirabbika calayka xaqan walinafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan, faacdi kula dii xaqin xaqah. Faata nabiya sal ly slam fadakara dalika lahu, faqaala nabiyu sal ly slam: sadaqa Salmaan. Abuu Juxayfata Wahbun Isuwaa'iyu, yuqaalu Wahbu lkhayr ayaa la dhihi jiray. Meeshaas marka Abudardaa waa isku kallifay martidiisa. Baabu maa yukrahu min algadabi waljazaci cinda adayf. Baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu u baab yahay yukrahu la nacaayo min algadabi, caro, waljazaci, argagax, cinda dayfi, martida agteeda.
Qaala xadaanaa Cayaash bnu lwaliid qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Saciidun aljurayriyu can Abi Cuthmaana can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allaahu canhuma ana Abaa Bakrin tadayafa rahtan. Abuu Bakr baa wuxuu martisooray jamaaco. Faqaala licabdiraxmaan buu wuxuu ku yidhi: duunaka adyaafaka, war martidaada ogow, fa innii mundaliqun ila nabiyi sal l slam, aniga mid nebiga u tegayaan ahay, fafruq min qiraahum, ka faaruq noqo, ka dhammaaw martisoorkooda, yani martisoora u dhammay martigooda, qabla an ajii'a, intaanan imaanin ka hor. Faindalaqa Cabduraxmaan waa tegey, faataahum bimaa cindahu, wix uu haayey buu u keenay. Faqaala waxa uu yidhi: icamuu, cuna. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: ayna rabu manzilinaa, gurigeennan aawey ninkii iska lahaa? Qaala: icamuu, war cuna. Qaaluu: maa naxnu biaakiliina xataa yajii'a rabu manzilinaa, innaga ma cunayna ilaa ninka gurigale uu yimaado. Qaala: iqbaluu cannaa qiraakum, war naga aqbala martisoorkiina, fa inahu in jaa'a, haddii uu yimaado, walam tadcamuu, walxaal lam tadcamuu, aydnan waxba cunin, lanalqayanna minhu, waxbaan kala kulmaynayo. Fa abow, way diideen. Facaraftu annahu yajidu calaya. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi Abuubakar inuu ii caroonayaan gartay. Falamaa jaaa, markuu yimid, tanaxaytu canhu, waa ka leexday, waa ka dheeraaday, ka fogaaday. Faqaala: maa sanactum, maxaad samayseen? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Faqaala: yaa Cabdaraxmaan, fasakattu, waa aamusay. Uma qaala: yaa Cabdaraxmaan, fasakattu. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Guntharu, war doqon yahow, aqsamtu calayka, allaan kugu dhaariyey, in kunta tasmacu sawtii, haddaad codkayga maqlaysid, lamaa ji'tanii, ilaa waa ii imaanaysaa. Ayb, lamaa ji'ta, yacni ilaa ji'ta, waad imaanaysaa. Fakharajtu, waan baxay. Aqsamtu calayka, wuxuu yidhi, in kunta tasmacu sawtii, codkayga haddaad maqlaysid, lamaa ji'ta, waad imaanaysaa macnaha. Fakharajtu, waa soo baxay. Faqultu: sal adyaafaka, martidaada su'aal. Faqaaluu waxay yidhahdeen: sadaqa, runuu sheegay, ataanaa bihi, waa noo keenay. Qaala: fainama intadartumuunii, waa isugteen, wallaahi laa adcamuhu leylata, cawadaan waxba ma cunaayo. Faqaala alaakharuuna, kuwii kale waxay dhaheen: wallaahi laa nadcamuhu xataa tadcamahu, ilaahan ku dhaaranay annagana ma cunayna ilaa ka cunto. Qaala wuxuu yidhi Abuubakar: lam ara, ma aanan arkin, fi shari shar ka leylati, caawa oo kale. Labadiiba waa dhaarteen, waa in la dhaar furo. Weylakum maa antum, war idinku maxaa tihiin? Lima laa taqbaluuna cannaa qiraakum, martisoorkiina maxaad nooga aqbali laadihiin? Haati dacaamaka, keen cuntadii. Fa jaa'ahu, waa keenay. Fawadaca yadahu, gacantiisuu geliyey Abubakar. Faqaala: bismi illaah ayuu yidhi. Aluulaa, dhaartii hore, lishaydaani bay u sugnaatay. Faakala, waa cunay, wa akaluu, way cuneen iyagana. Marka dhaartii waa ka kafaaro gutay. Xadiidkan Kitaabulambiyaa aan kusoo marnay, calaamaat nubuwa iyo calaamaat nubuwa aan kusoo marnay. Baabu qowli dayfi lisaaxibihi laa aakulu xataa ta'kul. Fiihi xadiidu Abi Juxayfata can inabiy sal ll ly salam, xadiidkii hore. Qaala xadaanii Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Sulaymaana can Abi Cuthmaan qaala Cabduraxmaan bnu Abi Bakrin radia allahu canhuma jaءa Abu Bakrin bidayfin lahu aw biadyaafin lahu faamsaa cinda anabiy sal ly salam, habeenkiiba wuxuu soo joogay nebiga agtiisa. Falamaa jaaa qaalat ummii, markuu yimid baa hooyaday waxay tidhi: ixtabasta can dayfika, martidaadii waa ka daahday, aw adyaafika alleylata, cawadan. Qaala: maa cashaytiihim, oo maba cashaysiinin miya? Faqaalat: caradnaa calayhi, waa u bandhignay, ow calayhim, fa abow, way diideen, ow fa abaa. Faqadiba Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa carooday, fasaba wajadaca, waa caayey, yani Cabdiraxmaan, wajadaca yacnii cay buu sanka uga gooyey. Marka waxalafa laa yadcamuhu, wou dhaartay inuunan quudo cunaynin. Fakhtaba'tu ana, ani waa dhuuntay yiri Cabdiraxmaan. Faqaala yaa Guntharu, faxalafat ilmar'atu laa tadcamuhu xataa yadcamahu. Waa dhaaratay marka naagtii, markaasay tiri: laa, ma cunaysid xataa yadcamahu, ilaa uu cuno.
Faxalafa dayfu, martigiina waa dhaartay, aw iladyaaf, anlaa yadcamahu, inuunan cunin, aw yadcamuuhu, ayb, ilaa an yadcamuuhu, ilaa ay ka cunaan iyaga xataa, ayb, aw iladyaafu anlaa yadcamahu aw qaala yadcamuuhu, inaynan cunaynin bay ku dhaarteen martigiia ama hal ah ama dhowr nin ah, macnaha shakuraawi baa ku jira. Xataa yadcamahu, ilaa uu isaga ka cuno. Faqaala Abuu Bakrin: kaana haadihi min ashaytaan, dhaartan waxaad moodaa shaydaan inay ka ahaatay. Fadacaa biacaami, cuntadiibuu u yeeray, faakala waakaluu, fajacaluu laa yarfacuuna luqmatan, luqmad kor ma aynan u qaadaynin, ilaa rabaa min asfalihaa, hoos ayay ka soo kordhaysay, akharu minhaa, wax ka badan luqmadii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ukhta banii Firaas, maa haada? Faqaalat: waqurati cayni, inaha alaana, hadda ayaa la akharu, ay badnaan badan tahay, qabla an na'kula.